Liverpool war xun ayay ka heshay tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray joogdheeraha aan la loodi karin ee Darwin Nunez. Mashiinkii goolasha ee reer Uruguay ayaa wararka waxay sheegayaan in uu sii wada waayay tababarkii buuxay ee kooxdiisa ay isugu diyaarinaysay Manchester United kadib markii ay soo gaadhay jug culus, waxaana la ogayn inuu qayb ka noqon doono ciyaarta ciyaarta dhaaftay oo ay la ciyaari doonaan kooxda ay sida daran u xifaltamaan ee Manchester United. Tababaraha kooxda Man United ee Erik ten Hag isna waxaa la ogaaday maalimkan inuu yahayba nin rageed xeeriya wax badan, kadib markii la hordhigay su'aal noqonaysayba kuma noqonaya kabtanka Manchester United, waxaana doodla'aan uu yidhi Harry Maguire. Haddii uu u dooran lahaa laacib kale, waxaaba sida daadka uu ku qaadi lahaa moraalkii Harry Maguire oo haddaba ku jiraba xaalad aan harsi lahayn. Sidoo kale tababare Ten Hag wuxuu ka hadlay mustaqbalka Cristiano Ronaldo oo dhowaan warqadda inuu baxayo u gudbiyeyba maamulka Manchester United. Ten Hag wuxuu sheegay in wadahadalla ula qaatay Ronaldo, islamarkaana xiddiga reer Portugal uu doonayaba waqti xaadirkan in guulo waaweyn uu la gaaro Man United, taa oo ka dhigan in magaalada Manchester uusan ka faaruqaynin suuqa xagaagan. Man Unitedna weli waxay isha ku haysaa saxiixa labada ciyaartooy ee Ajax Amsterdam, Antony iyo Lisandro Martinez, laakiin labadaba waxay ku qiimaynaysaa adduun lacageed gaaraya 140 milyan. Haddii ay dhacdo in labadan ay isku hesho Man United, waxaaba la dhihi doonaaba waaba lagu kala tagay horyaalkii Premier League. Chelsea oo dhowaan macsalaamaysay saddex ka mid a ciyaartooydoodii ugu muhiimsanaa sida Lukaku, Antonio Rudiger iyo Christensen ayaa wararka waxa ay sheegayaan in ay danaynaysaba in gagada Stamford Bridge markan ay ku kulmiso laba ciyaartooy oo Man City ah, waa orodheerihii reer England ee Raheem Sterling iyo weliba Ake oo ay u arkaan dambe difaac oo laysku halayn karo. Xogweynayaashii galbeedka London, khaasatan milkilahooda Todd Boehly, ayaana looga fadhiyaa toddobaadyada soo socda in kooxdiisa ay gilgishaba suuqyada Yurub. Arsenal dhankeedana weli kama bixin suuqa xagaygan, waxaana ay wadaa naanaash oo ay ku doonaysaba inay ku diyaariso koox u dagaalami karta ku guulaysiga horyaalnimada Premier League oo muddo dheer ay inkaar ka haysato. Waxaana diiradda u saaranba laacibka kooxda Lyon ee Lucas Paqueta, ka oo xilli ciyaareedkii soo dhammaaday Lyon u dhaliyay 11 gool, caawiyana ka noqday toddoba kale 43 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. Waxaana lagu tilmaamaa mid ka mida kabiirada qadka dhexe ee ugu wanaagsan caalamkan. Sidoo kale Arsenal qorshaheeda intaasi kuma eka oo xitaa waxaa laga soo diiday 42 milyan oo ay ku doonaysayba laacibka qadka dhexe kooxda Lazio, Milinkovic Savic. Dhaqdhaqaaqa Arsenal ayaadna ka dheehan kartaa in ay ka duwan tahay kalkan sidii hore, taayoo ka dhigan in maamulkoodaba ay u jihaysteen sidii ay ku noqon lahaayeen kuwa iska tuura heryada koob la'aaneed ee horyaalnimada Ingiriiska. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.